Magacaan wadano waa ururka dhaqaatiirta, Cali iyo Faarax iyo ma wadano. Qofka guddoomiye inoo noqda iyo qofkii muxuu aha xubnaha kala galaba, haddii uu wanaag noqdo ama wanaag uu qabtana, waxay tahay magaca waa wada qaadanaynaa wanaaggaas. Haddii ay wax ka qaldamaana, dhammaan anaga wax naga qaldameen. Marka aan ku dadaalno in doorashadan ay ku dhacay sida ugu fiican. Guddigeenna hore ee muxuu aha hadda xilka haya ee muxuu ahaa raba in doorashadan muxuu aha qabtaan, dhammaanteen waxaan wax kan deedi nuguma jiro. Horta waxaan rabaa inaan wax kala caddeeno. Professor Maxamed Yuusuf candidate ma aha, aniga waxa iga guuda ahay candidate ma ahi. Tiimka kaloo colleagueskeyga ah waa dareemi karaa. Waxaan inoogu muhiimsan inaan qabanno doorasho qof walbaba iska arko xorna u yahay inuu muxuu aha wax doorto lana doorto waay.
Waxaan guddigana doorashadu uu diyaariyey, shirar badanna yeeshay, waxyaabihii lagu shaqayn lahaa iyo qaabkii loo shaqayn lahaa iyo sidii doorashada loo hirgelin lahaa. Laga bilaabo maanta oo bisha Janaayo ay tahay 26, in aan ugu yeerayno ayna u furan tahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed in xafiiska diiwaangelinta ee guddiga oo hoostaga xafiisyada SMA ama ururka dhakhaatiirta in ay ka bilaabatay isdiiwaangelintu. Dhakhtar walbana laga rabo inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintuna waxaa aad u sahlan, qofku dukumentiyada looga baahan yahay xafiiska looga sheegi doonaa. Qofkii hore u diiwaan gashanaa waa u sahlan tahay, waa in uu cusboonaysiisto ID kaarkiisii iyo fiigii looga baahnaana iska bixiyo. Waxay noo socon doontaa ilaa iyo 8da bisha saddexaad March 2023, oo ahaan doonta maalinta ugu dambeysa oo diiwaangelinta. Kadib dhowr beri oo wax la isku duduwi doono ayaa ku xigi doono. Doorashadana waxay dhici doontaa, haddii Ilaahay idmo, 17ka bisha March 2023.
Aan ka shaqeyno sida waddankan caafimaadkiisa u horumari lahay. Ma marka qaar waa xishoodaa marka Uganda camal iyo aan waxbarasho u aadno annakoo Soomaali ah. Taas inaan ka kaaftoonno. Aniga musharax ma ihi, Ibraahim waa idiin sheegay, musharax ma ahan, laakiin waa idinla shaqaynaynaa, waa idin daba joogaynaa. Ha guulaysto ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, doorashada in si wanaagsan loo qabto.
Waxaan ku dardaarayaa in registrationka hadda maanta la daafuray inuu noqdo mid waktigiisa lagu ilaaliyo, doorashaduna ay noqoto, haddii la yidhaha, doorasho waktigeeda ku dhacda, oo sida hadda la sheegay March 17 almost inay waktigaa ku ekaato. Laakiin hadduu delay dambe yimaado, waxay keenaysaa unityga iyo integrityga hadda waxyaalaha hadda ka hadlayn oo dhan in lasii kala shakiyo. Doorashooyinka horaa ka soo qayb qaatay, codeeyaan ahaa markii horeba, haddana codeeyaa noqon doona insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.